Kusoo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan kula wadaagi doonaa warbixin ku saabsan sidee Turkiga uu ugu diyaargaroobayaa suurtagalnimada dagaalka inuu gobolka oo dhan uu ku baaho, waana maxay saddexda dhinac ee Turkiga uu ka walwalsan yahay. Waxaan kaloo eegi doonaa warbixin ku saabsan halkay Xuutiyiinta ku maqan yihiin. Ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan oo markii ugu horreysay xog ka bixiyey howlgallada Xuutiyiinta la doonayo inay qabtaan iyo halka ay ku dambeeyaan. Suurtagalnimo ma tahay Maraykanka inuu dagaal kala kulmo Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka? Putin wuxuu u hambaliyeeyey hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan, Shiinahana waxay ka digtay in ninkan la bartilmaameedsado. Haddii la bartilmaameedsado, maxay samayn doonaan? Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe hanaga ilaabin. Waa 9-ka bisha saddexaad ee Maarso 2026-ka. Aan ku horeeyo warbixinteenna. Turkiga tan iyo dagaalka markuu bilowday waxa uu sameynayay qiimeyn aad u weyn. Maanta waxaa la sheegay in gantaal ka yimid dhankaasi ee dowladda Iiraan uu ku soo dhacay gobolka Gaziantep oo ku dhow dhanka bari ee biyaha Mediterranean-ka. Waxaa jirta marka su'aal la isweydiinayo oo ah sidee Turkiga ugu diyaargaroobayaa dagaal, maxaa yeelay xuduudo badan ayaa ku hareereysan Turkiga. Aan kula wadaago. Tallaabada koowaad ee Turkiga uu qaadayo waa xoojinta dhanka difaaca. Si arrintan loo meelmariyo, tallaabooyinka militarin ee u noqdaan kuwa degdeg oo amniga lagu xaqiijinayo, waxaa nidaamyadii difaaca ee ugu badnaa la geeyey deegaanada dhanka xadka oo Turkiga uu la wadaagay Ciraaq, Suuriya iyo sidoo kale Iiraan. Waxaa sidoo kale la amray ciidanka dowladda Turkiga in heegan buuxa ay ku jiraan mar walba, waxaana sare loo qaaday ciidanka Turkiga ee heeganka ku jira, sida lagu sheegay warbixintan oo telefishinka Aljazeera uu daabacay. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in la xoojiyey nidaamyada gantaalada balaastiga ka hortegi karaya ee dowladaha gaashaanbuurta NATO, gaar ahaan saldhigga NATO ay ku leeyihiin gudaha dalka Turkiga, kadib markii lasoo riday gantaal dhanka Iiraan ka yimid. Arrinta waxay timid markii laba jeer uu Turkiga weerar adag uu la kulmay, aadna uu uga carooday, iyadoo fariin si hoose dowladda Iiraan loola wadaagay, fariintaasoo ah: war haddii sheekada ay sii socoto, NATO ayaa halkan ka dhow, dagaalkana weji kale ayuu yeelanaya. Inkastoo hadda dalalka NATO ugu waaweyn sida Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska aysan ka maqnayn dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan, haddana wuxuu yidhi sheekadan waxay yeelan kartaa weji kale, bal hoos aan wax waliba u xakamayno. Turkiga marka ma doonaya dagaal toosa inuu qayb ka noqdo. Tallaabada labaad ee Turkiga uu qaadayna waxay tahay inuu xoojiyo amniga goobaha sida weyn ay kaga baqayaan. Saddex goobood ayuu Turkiga si weyn uga walaacsan yahay, waxaana uu si weyn uga walwalsan yahay xuduudaha ugu khatarta badan, sida xuduudda Iiraan uu la wadaago, xuduudda Syria uu la wadaago iyo tan uu la wadaago Ciraaq. Markaad eegto Turkiga marka sidoo kale wuxuu hadda walwal ka dareemayaa xuduud afraad oo ah micnaha dhankaasi iyo Khubrus. Waa tii barnaamijkii kan ka horreeyay aan idinkula wadaagay in Turkiga diyaarad dagaal uu halkaasi u diray, nidaam difaaceedii la geeyey, cabsina cabsi weyn uu dareemayo, maadaama cidda xigta Israa'iiliyiinta ay u arkaan inay tahay Israa'iiliyiintu inay beegsanayaan, waa Turkidu inay beegsanayaan. Haddii Ciraaq iyo Suuriya sidaasi u burbursan yihiin oo koox Kurdiyiin ah lagu abuuray oo assignment dheer loo diray Turkiga sanadihii lasoo dhaafay, hadda dhanka Iiraan ayay sheekadu ka socotaa. Waxyaabaha uu kaga walwalsan yahayna waan idinla wadaagi doonaa. Turkiga marka wuxuu kordhiyey ciidanka ilaalada xuduudaha ee dalka Iiraan, qalab badan ayaa halkaasi la geeyey. Waxaa la geeyey, sida la sheegay, diyaarado iyo nidaam difaaceed iyo qalab xogo soo gudbinayo iyo qalab soo gudbin karaya macluumaadka haddii gantaalo dhanka Turkiga ay kusoo wajahan yihiin. Waana sababta ugu weyn oo Turkiga uu kaga baqanaya saameyn uu ku yeelan karayo dagaalka dalka Iiraan. Arrinta ugu daran ee Turkidu ay ka diyaargaroobayaan waa dhanka qaxootiga. Turkiga wuxuu leeyahay khibrad weyn oo qaxooti 3 milyan ka badan oo Suuriyaan ah ayaa dalkiisa soo galay, taasoo keentay xitaa Suuriyaankii marka dambe in la naco oo micnaha wax badan aysan dalka kusoo kordhin. Haddii marka Ciraaq iyo Suuriya dhinaca kaleete ay qaxooti badan kaga yimaadaan, mawjad kale ayuu dareemaya, taasina waxay noqon karaysaa culays amni iyo mid dhaqaale. Inkasta oo inta badan dalalka Yurubna uu dhaqaale badan kaga qaato arrimaha qaxootiga iyo kontaroolkooda ama ilaalintooda, haddana tani amni ahaan qalqal weyn ayuu ku abuuri doontaa, saameyn weyn ayayna ku yeelan doonaan. Oo markii qaxootiga Suuryaanka dalka ay soo galeen, waxaa la xasuustaa xaaladihii amni darro ee Turkiga ka dhacay. Sidaas darteed marka iyada oo taas abad ugu welwelsan, qorshayaal ayaa lagu waramaya inay diyaariyeen. Arrinta afraad ee Turkiga uu kaga gaashaamanayo haddii dagaalka uu sii kordho waa istaraatiijiyadda dhanka diblomaasiyadda, oo Turkiga waxay doonayaan dagaalka inay ka fogaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa sheegay in ay la hadleen Maraykanka, Iiraan, Yurub, wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Cumaan, oo ay kala hadleen si dagaalka loo joojiyo. Oo Turkiga wuxuu doonayaa mar kale door dhexdhexaadineed inuu ciyaaro, sheekadana lasoo gabagabeeyo.
Cabsida kale ee dowladda Turkiga haysato waa kooxda Kurdiyiinta iyo in la beegsado saldhigyada military ee ku yaala dalka Turkiga, si gaar ahaaneed saldhigga lagu magacaabo Incirlik. Saldhigaas haddii la beegsado, waxaa lagu qasbi karayaa Turkiga dagaalka inuu kusoo biiro. Marka culeysyadaasi oo dhan ayaa jira. Si gaar ahaaneedna Turkiga wuxuu il gaar ahaaneed la raacayaa qorshayaasha ay damacsan yihiin Israa'iil iyo xulufadeeda oo ah qalqalgelinta amniga gudaha. Fikradaada qaybta hoose igula wadaag, waad mahadsantihiin. Dhinaca kale, Putin iyo Shiinahaba waxay ka hadleen hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan loo doortay. Barnaamijkii hore waa tii aan idinkula wadaagay Vladimir Putin inuu soo dhoweeyey hogaamiyaha cusub xilli ee dowladda Iiraan ay wajahayso weerar military, sidoo kaleetana 28-kii bishiina dhaaftayna la bartilmaameysaday hogaamiyihii ugu sareeyey dowladda Iiraan. Madaxweyne Putin ayaa telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowladdaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian, waxaana uu muujiyey taageerada dowladda Ruushka ee dalkaasi Iiraan oo la garab taagan yahay kadib dagaalka Maraykanka iyo Israel ay qaadeen 28-kii bishii Febraayo. Sidoo kaleeto Ruushka ayaa marar badan sheegay weli in Iiraan codsi aysan usoo gudbinin oo ah in la taageero, laakiin dhanka diblomaasiyadda, satellite-ka iyo sidoo kale sirdoonka ayaa lagu waramayaa in Ruushka ay ka taageerayaan ilaa iminka dowladda Iiraan. Qoraal ka soo baxay marka xafiiska madaxtooyada ee dowladda Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Putin uu tacsi u diray dowladda Iiraan kadib dilkii hogaamiyihii dalkaasi Ayatollah. Sidoo kale tacsi loo diray qoyska iyo hogaanka militari iyo siyaasadda dalkaas, oo sidoo kale uu kala hadlay khasaaraha guud ee soo gaaray reer Iiraan kadib weerarkii Israa'iil iyo Maraykanka. Warar kalena waxay sheegayaan Putin inuu ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka Bariga Dhexe, islamarkaana Pezeshkian uu la wadaagay xiriirkii uu la sameeyey hogaamiyaasha Carabta iyo wixii ay ku soo yiraahdeen. Waxaa kaloo xusid mudan Ruushka iyo Iiraan in sanadihii hore ay galeen iskaashi istaraatiiji ah oo dhanka militariga iyo difaaca hubka. Laakiin ma jiro qodob ku qasbaya midkoodna in militari ahaan uu caawiyo haddii midka kale dagaal lagu soo qaado. Dhanka Shiinaha markaan eegno, waxa ay digniin ka soo saareen mar kale in la beegsado hogaamiyaha dowladda Iiraan Mujtaba Khamenei. Beijing waxay shaaca ka dhigtay inay cambaareynayso weerarada militari ee Israa'iil iyo Maraykanka ay weli ka fulinayaan gudaha dalka Iiraan iyo dilkii hogaamiyihii dalkaasi. Waxaana ay muujiyeen taageerida Iiraan ay xaqa u leedahay in nafsadeeda iyo madax banaanideeda ay difaacdo, waxaana ay ka digeen mar kale hogaamiyahan in la beegsado. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdaasi Shiinaha ayaa shir jaraa'id qabtay, waxaana uu yidhi Shiinuhu wuxuu ka soo horjeedaa faragelin kasta oo lagu sameeyo arrimaha gudaha ee dalka Iiraan, sabab kasta ha lahaatee, waana in la ixtiraamaa madax banaanida, amniga iyo midnimada dhuleed ee dalkaas. Sidoo kaleeto waxay sheegeen in doorashada Mujtaba Khamenei ay tahay arrin micnaha shacabka reer Iiraan ay gudaha dalkaasi u taallo. Waan ognahay, buu yidhi, wararka la xiriira arrintan, waana go'aan ay qaateen reer Iiraan, iyaga ayaana xaq u leh. Sidaas darteed wuxuu yidhi waan kasoo horjeednaa mar kale hogaamiyahaas in la beegsado. Ma uusan sheegin tallaabada Shiinaha uu qaadi doono haddii hogaamiyahan la beegsado, laakiin waxaa la sheegaa Shiinuhu inuu qayb ka yahay dalalka Iiraan ka taageerayo dhanka sirdoonka iyo sidoo kaleeto xogaha muhiimka ay u baahan yihiin.